Fahan marka waa midaan doonaya inaad fahantaan ujeeddadeeduna tahay hiddo iyo dhaqan iyo xarumihiisa inta badan waa gabaad, waa gabaad. Ujeeddada loo socdana waxa weeye waa in diinta wax laga sheego, waa in diinta ummadda iyo bulshada la kala fogeeyo. Adigana maxaa lagaaga dhigayaa? Waxaa laynooga dhigayaa hiddihii ummadda, dhaqankeennii, waxaynu soo gaadhnay, waxaan lahaan jirnay. Waxaa meesha lasoo dhigahayaa haamihii iyo toobkihii caanaha lagu lisan jiray iyo bahalihii iyo wixii iyo dumarkii oo muxuu ahay qaba muxuu ahay maryihii iyo raggii oo labadii muxuu ahay qaydkii iyo bahashii qaba iyo horintaa keliya hawshu maha, waxbaa ka hooseeya. Timirta laf baa ku jirta, laakiin wacyigaagu iyo thaqaafadaadu waa inay gaadhsiinto fahmi karayso darbiga maxaa ka shisheeya. Wacyi dambe hoose oo meel wax ka fiiriya ha yeelan. Intaasi haddaynu kaga soo gudubno mas'alada, waxaan hadda u soo galay inaan ta'siiliyo sideedaba taqaaliidda iyo dhaqamada iyo diinta islaamku, bulshooyinka dhaqamadooda iyo diinta islaamku xaggay kala joogaan. Intaana gaadhin wax yar waxaan doonaya iyadana inaan tilmaamo mujtamaca Soomaaliyeed xadaarad iyo taariikh iyo hiddi iyo dhaqan aan islaam ahayn ma laha. Wa ataxaddaa ninka aqoon-yahana ee arrintaa iyadaa dood ka qaba, Soomaali taariikh islaamka ka horraysoo la yaqaano ma laha. Meelihii ugu horreeyey diinta islaamka soo gaadhay waay. Laakiin xaggee lagu hayaa taariikh islaamka ka shishaysay? Soomaalintayna islaamnimada qaadanin taariikh ka horraysoo Soomaali leedahay xaggee ku taallaa? Xadaarad aan islaamnimada ahayn oo Soomaali leedahay xaggee ku taallaa? Yaa garanaya? Ma jirto waay. Macnaheedu waxa weye xadaaradeennu waa islaamnimada, dhaqankeennu waa islaamnimada, jiritaankeennu waa islaamnimada, hiddaheennu waa islaamnimada. Maba lihinba wax kale ma lihin. Ummadaha qaarkood baa waxay leeyihiin dhaqamo iyo xadaaraad ka horreeyey ee diinta islaamka ka horreeyey, lakiin innaga ma lihin. Soo ma way dhici kartaa xaaladaha qaarkood inay bulshadu dhaqankii islaamnimada ay aqoon darro daraaddeed meelaha qaarkood kaga leexato, laakiin Soomaali xadaaro iyo taariikh iyo hiddo iyo dhaqan aan islaam ahayn ma leh. Markii islaamku soo gaadhay u horraysayba waxa weeye taariikhdeennu intaas waa. Ayib, islaamku ama diinta islaamku waxyaalaha laga soo gaadhay aabbe iyo awowye iyo ayeyooyin iyo dhaqamada la yidhaahda ee kasoo gaadhka ah, diinta islaamku mowqif bay ka leedahay. Waxayna ka leedahay arrimaha aan caddayn doonno. Waxayna shareecada islaamku bini aadamka la rabtaa, u fiirsada masalada iyada, waxay la rabtaa maskaxda aadamaha inay xorayso, taxriir alcaqli albashari, bini aadamka caqligiisa iyo garaadkiisa inay khuraafaadka ka xorayso oo taqliidka indhala'aantaa ay ka xorayso oo ay maskaxdiisa iyo qalbigiisa u saarto inuu fikiro, inuu wax miisaamo, inuu wax kala shaandheeyo, in uusan dhihin uun keliyeeta duuduub ku liq. Midho berde duuduub baa luqa maqasha adeer, duuduub ha ku liqine, miisaanoo caqligaaga isticmaal. Aabbahay baa laga soo gaadhay, war aabbaha wixii aad ka soo gaadhay miisaan saar, wixii awow laga soo gaadhay miisaan saar. Waxaad gaaladan ku aragtay ama muslim ku aragtay ha iska qaadanayna, caqligaaga ka shaqaysii. Soo ma aragti? Caqligaa la doonayaa in khuraafaadka laga xareeyay iyo in la xidho caqligii bini aadamka, inta la qufulo in la yidhaahdo ab iyo awow ka soo gaadh baad u xidhan tahay, oo Ilahay muu caqliga ii siiyey, oo xubinkaa muhimkaa maxaa la ii siiyey? Soo inaan fikiro maaha, soo inaan wax miisaamo maaha, soo inaan wax kala shaandheeyo maaha. Marka si caqliga loo xoreeyo, taqliidka awowyada iyo aabbaada wixii laga soo gaadhay looga xoreeyo, ayay diinta islaamku waxay amartay waxaad raadisaan xujada iyo baraahiinta iyo adilo raadiya, waxna ku dhisa. Laakiin aabbaan ka soo gaadhay Iyo awow baan ka soo gaadhay iyo waan soo arki jiray iyo waan lahaan jirnay, waxaa ka baxa. Diinta islaamku waxay u timidba aadamaha inay halkaa ka saarto oy ka xorayso. Sidaas daraaddeed baa wixii mujtamacii markay diinta islaamku timid oo diintu soo degto, qur-aanku soo degay, mujtamacii jaahiliga ahaa waxay diin ka dhiganayeen waxay aabbihi awow ka soo gaadheen. War ma daliil baad haysaan? Maya. War ma xujaad haysaan? Maya. War bal fiiriya, war bal miisaama, maxaad u haysaan? Maya, awow iyo aabbaan ka soo gaadhin. Qur-aanku arrintaasuu la dagaalamay. Marka dhowr aayadood haddaan soo qaadanno, fii suurati Albaqara Alla wuxuu yidhi tabaaraka: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu ma alfaynaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay'a walaa yahtaduun. Markii la yidhaahdo war wixii Ilaahay soo dejiyey raaca, waxay dhahayaan maye eh, waxaan aabba iyo awowyaal ka soo gaadhnay baannu raacaynaa. Alla wuxuu ku yidhi aabbayaashiin iyo awowyadiin xataa haddayna caqli lahayn oyna wax fahmaynin, aynan hanuunsanayn, xataa ma iska raacaysaan? U fiirsada, waxaa lagu raacaa ruuxa faham iyo cilmi iyo caqli iyo inuu jid toosan hayo. Laakiin aabbahay buu ahaa, awowgay buu ahaa, jidkiisii baan hayn, Ilaahay waa inoo diiday. Suuratulmaa'ida aayaddaas haddana lagu soo celiyay mid la mid ah, wax yar ka duwan: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu waila alrasuuli hee qaaluu xasbunaa maa wajadna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay'an walaa yahtaduun. Markii loogu yeedho le kaalee raaca wixii Ilaahay soo dejiyey oo rasuulka muxuu rasuulka xaggiisana u imaado, kaalaya rasuulka raaca, sharciga Ilaahay raaca, marka la yidhaahdo waxay dhahayaan xasbunaa maa wajadna calayhi aabaa'ana, waxaa nugu filan waxaanu aabbiya awyo ka soo dhaqamadii hiddihii aan soo gaarnay baa nugu filan, wax kale uma baahan. Alla wuxuu ku yidhi awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Ma awoyadoodii aabbahoodii iyo hiddihii dhaqankiiba iska raacayaan xataa haddayna awoyadoodii aabbahood waxba garanaynin oy jaahiliin ahaayeen, dariiq saxana ayna haynin oo luunsanaayeen, xataa ma iska dabagelaysaan? Soomaalied fii suurati Luqmaan baa haddana aayaddaas mid ku dhow lagu soo celiyey. Alla wuxuu yidhi waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu maa wajadna calayhi aabaa'ana. Halka markan waxaa la yidhi awalow kaana ashaytaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir. Ya haddii la yidhaahdo war raaca wuxuu Ilaahay soo dejiyey, waxay dhahayaan maya, wixii awiye aabba ka soo gaadhnaan raacaynaa. Alla wuxuu yidhi xataa shaytaan hadduu naar ugu yeedhayo awowyadiin iyo aabbayaashiina oo uu duufsaday, xataa ma iska raacaysaan? Ya haddii aabbaha iyo awowyada ay naar u socdaan oo shaydaan duufsaday, ma iska dabageli mise waad ka leexan? Awalow kaanuu shaytaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir. Suuratu Zukhruf ayaa iyadana lagu faahfaahiyey: am aataynaahum kitaaban min qablihi fahum bihi mustamsikuun bal qaaluu ina wajadna aabaa'ana cala ummatin waina cala aathaarihim muhtaduun kadalika ma arsalna min qablika fii qaryatin min nadiirin ila qaala mutrafuuha ina wajadna aabaa'ana cala ummatin waina cala aathaarihim muqtaduun qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum. Maxay dhaheen? Qaaluu ina bima ursiltum bihi kaafiruun fantaqamna minhum fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Yani waxa weeye Alla wuxuu ku yidhi, waxaa lagu leeyahay markii kitaabkii xaqii u yimid ayaa waxay yidhaahdeen awowyadan iyo aabbayaannaanu annagu diin ka soo gaarnay, dhaqan iyo hiddaan ka soo gaarnay, jidkoodii unbaan ahaynaynaa. Arrinkaana Nebi Maxamed kuwuu ugu yimid kuma ekayne, rasuul kastoo Ilaahay soo diray markuu u yimaado dadkii loo soo diray saasay ku lahaayeen. Dadka inta badan bulshooyinka matalee hadalkaa jeediyana waa dadka mutrafiinta loo niceeyo, waa madaxda iyo dadka dhaqaalaha leh, magaca leh. Markaasaa waxay leeyihiin aabbayaashan iyo awyadnadaan ka soo gaarnay, dhaqan hiddaan leenahay, isaga un baannu haysanaynaa, isagaasaannu ku dayanaynaa. Waxaa lagu yidhi awlow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum, wixii awiyi aabbaad ka soo gaadheen wax ka hanuun badan oo ka fiican xataa haddaan idiin keenno, ma yagaad iska dabagelaysaan? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Ya ama ka hanuun badnaada ama ka saxsanaada, annagu hiddihii dhaqankii baan taagnaanaynaa.
Ya iyagaan haysanayna, xataa ha laga saxsanaado, ha qaldanaadeen. Soo ma aragti? Halkaa markay gaadhaan waa marka alle uu ka argoosanay marka fantaqamnaa minhum, waa laga argoosan markaa. Soo ma aragti? Marka qur-aanku wuxuu bini aadanka ka xoraynayaa taqliidka indhala'aanta ah ee ab iyo hooyaan ka soo gaadhay, hidiya dhaqan u lahaan jirnay oo aan inay khaldan tahay inay saxsan tahay aadan miisaankeeda saaran isaga raacda uun waan soo gaadhnay. Qur-aanku waa diiday. Soo qodob ma ah. Suuratu Saafaad baa iyadana lagaga hadlay, laakiin intaasi inugu filan, aayaadkaasi inugu filan. Ayib, su'aal baa marka isweydiin leh: haddii wixii aad awowey iyo aabbayaal laga soo gaadhay iyo dhaqamihii iyo hiddadii iyo qur-aanku iskhilaafo, kee la raacaya? Qolyahan hadda aan ka sheekaynaynin ayagu waxay qabaan waxaa la raacayaa wixii aabbihii hooye laga soo gaadhay, dhaqankii baa la raacayaa. Laakiin ma sax ba? Maya. Haddaad muslim tahay waaye, haddaad gaal tahay inuu kama sheekaynayo. Haddaad gaal tahay aday khusaysa shuuriyaaku soma howladii kuu taallo waaye. Laakiin haddaad muslim tahay, qur'aan iyo dhaqan la soo gaadhay baa iskhilaafay, khiyaar kuuma yaallo, waa inaad diintaadii qur-aanka aad raacdo waaye hadday iskhilaafaan. Bal iskaba dhaafi hadday culimmadii muslimiinta badankood dhinac u bataan, waa culimmadii diinta matalaysa, oo qur'aankii iyo sunnadii ay khilaafaan, ma culimmadaan raacayna mise qur-aankii sunnadaan raacayna? Qur-aanka iyo sunnadaan raacayna. Soomaali leanna muslimiin baana. Waa kan Ilaahay tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka inoogu sheegay suurat Alacraaf: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa'a qaliila maa tadakkaruun. Wixii Ilaahay soo dejiyey raaca, wax kalena ha raacina. Fii suurati Almaa'idana alla nabigiisa waa ku yidhi sal alay wasalam: waan ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allah. Wixii Ilaahay kugu soo dejiyey ku kala xukun, hawadoodan ha raacin, waxyaalaha kaleeta iyo dhaqamadaa kale ee naftooda u qurxisay ha raacin. Wixii lagugu soo dejiyey qaar ka mida inay kaa fitneeyaanna ka digtoonow, qaar ka mida iska jir baa nabiga la yidhi sal alay wasalam. Sidaas daraaddeed dhaqamada iyo qawaaniinta iyo hiddaha basharku dejistay laga soo gaadhay, ninkii kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ka hormariya ama la sima ama way bannaan tahay in la qaato qur-aanka iyo sunnada lagu khilaafo ninkii yidhaahdaay, gaalnimadiisu waa ijmaaca. Soomaali hiddaheennii iyo dhaqankeennii baa diinta islaamka iyo qur-aanka ka fiican hadduu yidhaahdo waa gaal. Hadduu yidhaahdo qur-aankii iyo sunnadii dhaqankoodii bay la mid tahay waa gaal. Hadduu yidhaahdo sida qur-aanka iyo sunnada loogu dhaqmi karaa iyagana layska qaadan karaa hadday xataa khilaafaan waa gaal. Soomaalit leanna waxa weye masalada masalo muran ku jira ma aha, waa masale laysla ogol yahay waa. Marka dhaqan iyo hiddo diin Ilaahay soo dejiyay hadday iskhilaafaan oo isgarab maraan, asalku diintaa miisaan ah, wixii dhaqanee khilaafana waa baatil, waxba kama jiraan waaye. Ilaahumay kulli laysku wada raaco. Ujeeddadu maxay tahay marka? Maqsuudka shareecadu ay leedahay horaan u tilmaamay waa cuquusha bini aadamka, caqliga bini aadamka in laga xoreeyo xadhkaha lagu xidhayo iyo qufulka la saarayo oo loo saaro caqliga bini aadamka Ilaahay ujeeddadu u abuuro inuu fikira ah. Waa kaad qur-aanka in badan ku aragteen, yani waxa wey lacallakum tatafakkaruun, fikira soomaada karan, yani waxay maskaxda ka shaqaysiiya, miisaan. Adiga oo wax miisaami karoo Ilaahay caqli ku siiyey, haddana haddaad cid iska daba dhigato, wuxuu yahay in baan ahay, waa iska raacaya, hooyaday wey, ayeeday way qaawanaan jirtay, muxuu ahay, guntiinay qabi jirtay, iska daba dhigato, aaway caqligaagii? Haddana kaaga darane markaad tahay muxuu ahay, haddana aad sheeganayso aqoonyahan sheeganayso, aqoonyahan aad sheeganayso haddaad leedahay, haddana aad leedahay ayeedaay oo dhimatay muxuu ahay 100 sano ka hor, ummaddan wax baratay ee wax akhrisatay ee wax fahantay ee muxuu ahay cilmi yeelatay, ayeydaydii raaca, ayeydaydii raaca jaahiladda ahayd, yaad la hadlaysaa? Soo wax la yaabla maaha, war yaad la hadlaysaa? Marka yacni waxa weeye maskaxdaada ha xidhin, Caqligaaga fur, ka shaqaysii. Qur'aanka kariimka markuu Ilaahay soo dejinayo ayuu wuxuu leeyahay nabbi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Yaa war markaad wax sheegaysaan cilmi ka hadla, aqoon iyo garasho iyo wax iigu sheega. Soomaali ha iska hadlin, laakiin cilmi, nabbi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Qisadii qoladii yidhi Ilaahay baa ilmo yeeshay, Alla markuu ka hadlayay wuxuu yidhi in cindakum min sultaanin bi haada, wax xujaa uma haysaan, daliil uma haysaan inuu Ilaahay ilmo leeyahay. Inuusan Ilaahay ilmo lahayn, uusan ilmo yeelanaynin, oy ceeb tahay oo naqsi tahay, soo wax iska cad maaha. Haddana waxaa leeyahay xujo aawey, daliil aawey, burhaantii aawey. Qoladii yahuud ahayd oo yidhi lan yadkhula, yahuudiya nasaaradii qolo walba waxay yidhaahdeen wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara. Yahuudina waxay tidhi jannada annagunbaa iska leh, jannada yahuud basaa geli. Nasaarana waxay yidhaahdeen maya, jannada Ilaahay krishtan iyo nasaaro basaa gelis, cid kale geli mayso. Yaa tilka amaaniyuhum, waa uun iska jacayl, waa iska jeclaadeen oo iska rabaanoo waa umniyaad. Muxuu Ilaahay ku yidhi? Soo iskama cadda? Way iska caddahay jannada Ilaahay dadku ugu talagalay, laakiin qoys gooniya uguma talagelin. Waa adigoo yidhi oo kale maanta Soomaaliin baa janno geli doonta. Warkaasoo iskama cadda beennimadiisa, ayaysan waxba ka jirin. Haddana maca daalika Ilahay wuxuu yidhi qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan xujo cad u keena. Bal feeri qur-aanku xujo cad, burhaan, burhaantu waa xujada bannaanka taalla waay. Marka waxaa lagu barayaa oo qur-aanku maskaxdeenna ku laylyayaa in bini aadamku mar walba uu raadiyo xujadii burhaanta, xujadii burhaanta ee daliilkana raaco. Waxaa ka mid a maalan qolyihii Ilaahay cid aan hayn caabuday ee shirkiyaadka galay ee dhagaxyaanta caabuday, waxay gacantooda ku sameeyeen wax mooday ee wax ka raadsaday oo ilaahyada ka dhigtay. Alla wuxuu yidhi am ittakhaduu min duunihi aalihatan, ma alla ka sokoobay waxay caabudaan samaysteen. Way iska caddahay inay baatil tahay. Qul haatuu burhaanakum, xujadiinna keena. Sanam inaad caabuddo xujo u keen. Soo maaragt? A ilaahum maca allah qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ma cid kaloo la caabudaa alla la jirankiisa ah, xujo u keena. Soo maarat? Qur'aanku marka qoladii tidhi dembiyadan iyo shirkiyadan iyo waxaan aan ku jirnaayey iyo akhlaaq xumadani Ilaahay baaba na amray, yaa amar Ilahay baaban ku soconnaaba. Qoladii sidaa tidhina alla wuxuu ku yidhi, waa ka Ilaahay kaga hadlay, sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana. Miyaad wax cilmiya u haysaan ood noo soo saartaan? Masaladaas xujo iyo cilmi ma u haysaan? Keena. In tattabicuuna ila aldanna wain antum ilaa takhrusuun. Male awaal unbaad raacaysaan iyo male iyo ismootiis, waxba meesha kuma haysaan. Soo maarit? Marka diinta islaamku meesha ay kiniisadda iyo wadaadada iyo diimahan wadciga ah bini aadamka ay maskaxda ka xidhaan oo yidhaahdaan xaggana ha fiirina, xaggana ha fiirinine, wixii wadaadku kuu sheego bas ka diindhigo, su'aalna ha weydiinin. Laa taqul lima, maxay ku dhacday ha dhihin, duuduub u qaado. Soomada hadda kirishtankoo kale waxay ku leeyihiin saddex ilaah baa jira, haddana waa isku hal ilaah. Aqoon-yahanka kirishtanka ah ee kiniisadda gelaya wadaadka ma weydiin karo sheekhow tiro hal ah haddana saddex isku ah, bal noo sharax. Arrintu maxay tahay? Adeer duuduuq ku liq, haddaadan saa ku liqayninna kiniisadda ka baxa. Soomaali ma aha diinta islaamku saa ma aha. Diinta islaamku waa diin samaawiya, caqliga bini aadamkana furtay, xadhkaha ka furtay. Soomaalita fikir tidhi, miisaan tidhi, fiiri tidhi, kownka ku foof tidhi, soco oo dhulka mar tidhi, yacni wax way xujaj iyo adilo raadi tidhi. Soomaalita reer galbeedkan iyo gaaladan hadda sheeganaya muxuu ahay caqligii bini aadamkan xorayna sheeganayaay, markay diinta islaamku caqliga bini aadamka xoraynaysa xaggay joogeen? Xaggay joogeen? Kaniisad xaggay joogeen? Reer galbeed xaggay joogeen?
Sidaas daraaddeed caqligaaga in maanta oo wakhtigan la joogo 2022 iyadoo la marayo inuu kuu yimaado mid aqoon-yahan isaga kaa dhigahayo oo muxuu ahay caamay ah oo uu ku yidhaahdo maya hidiya dhaqan baynu leenahay halkaas ha la joogo, soo maskaxdaada dib u quful ma ah yaa oo caqligaaga haga shaqaysiinin oo iska dabagal, iska dabagal. Awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Arrintaasi marka waxa weeye way caddahay baan u malaynaya, soo ma? Soo ma caddaani? Waa cadda. Ujeeddooyinka laga leeyahay maxay tahay marka? Wax yar aan idiin dul istaago arrimaha noocan oo kale ah. Soomaali khaas kuma aha, laakiin qolyahan muslimiinta mujtamacaadka muslimka oo dhan qolyo noocaasoo waxaan ka shaqeeya jira waa laynooga horreeyey. Bulshooyin badan baana qaabkaa lagu lumiyey. Ujeeddooyinka laga leeyahay waxaa ka mid ah in la yidhaahdo islaamku waa dambeeyey ee hiddaha iyo dhaqanka bulshooyinka ka horreeyey, sidaas daraaddeed islaamkaa marti ah, hiddaha iyo dhaqankaa asal ah. Waxay farac ka tahay mas'ale la yidhaahdo aadamaha asal waxaa u ah shirkiga, tawxiidkuna dib buu ka yimi. Falsafaddaa weli ma maqasheen? Yaa aadamaha markuu Ilaahay abuuray waxay leeyihiin isagoo mushriguu Ilaahay abuuray, shirkiga iyo sanamka inuu caabudo asal u ahaa, tawxiidku gadaal buu ka yimi. Warkaasi ma sax baa? Aadamuhu xagee buu ka bilowday? Ya aadamuhu nebi Aadam buu ka bilowday. Nebi Aadamna muxuu la yimid? Ma shirki buu la yimid mise tawxiid buu la yimid? Tawxiid buu la yimid. Carruurtiisiina tawxiid bay haysteen. Ilaa 10 qarni oo u dhaxaysay Nebi Nuux iyo Nebi Aadam, aadamuhu tawxiid buu haystay. 10-kaa qarni wixii ka dambeeyey ayuu aadamuhu ka leexday dariiqii tawxiidka. Inuu ka leexdana waxaa keenay dad saalixiina oo muxuu ahaay ay weynayn jireen oo qadarin jireen buu shaydaanku ku ibtileeyey. Marka hore inay ammaanaan oo waxoogaa yara qubuurtooda dhisaan oo markii dambena yani waxa weye dariiquu kaga leexiyey. Sidaas daraaddeed mas'aladani waxay farac ka tahay masalada iyada. Hadda ma maqasheen Soomaalida waayaan dambe in la yidhaahdo qolyo muxuu ahay muddo wadwaday baa jira. Soomaalidu asalkoodu waa faraacinay dheheen. Soomaalida asalkeedu waa faraacino, waxay ka timid Masar iyo Fircoon. Ma maqasheen? Weliba way sii taxliilinayaan, waxay leeyihiin Fircoon baaba Soomaali ahaaba. Warseebuu Soomaali ku ahaa? Waxay leeyihiin fir iyo cawn waay. Coon ninka gaaban baa Soomaaliya lagu dhahaa, firkuna dadkii ka farcamay waay. Sidaas daraaddeed Fircoon kelimada lafteedaaba Soomaali aba. Xagee loo socdaa mataqaanaa adiga? In la yidhaahdo Soomaalidu asalkeedu faraacinay ahayd, ilaahyo kalay lahayd, sanamyay caabudi jirtay, taariikh shirki bay lahayd, diinta islaamku dib ay naga soo gashay. Soo meel fog ma aha. Yaa garan kara way marka meesha loo socdo. Qaar iyagana la yaab leh baa jiro kaba daroo yidhi annaga waxaa weeye reer Bani Israa'iil baabaan ka soo jeednaaba oo Soomaaliya oo idaacadaha ka hadla. Waxyaalahaasi marka waxa waa ujeeddada la leeyahay waaye asal in laguu sameeyo diinta islaamka khilaafsan oo aad markaa kadib lagu yidhahdo asalkaagii raadi, asalkaagii doon, asalkaagii diintan islaamka iyo dhaqamadani gadaal bay naga soo galeen, warka la wada kaa isagaa waay. In ujeeddadu waxa weeyaan la yidhaahdo taqaaliidda iyo dhaqamihii hiddaha khilaafsan diinta islaamka asal ah, diinta islaamkuna dib bay ka timid, wixii khilaafay dhaqankii iyo hiddihii waa in laga tagaa. Dadka bulshada caadigan inta badan aqoonta lahayn caadifadooda iyo quluubtooda in lagu soo jiido aabbayaashiin iyo awiyadiin dhaqankooda, laanna dadku saan horeyba u sheegnay bini aadamku wuxuu awiyadii aabbayaashii ka soo gaadhay waa jecel yahay, soo maa, waana u dagaalamaa. Arrinkaasaa marka lagu soo jiidanayaa quluubtooda. Wax badanoo munkaraadka ka mid ah in lagu bannaysto sidaa lagu bannaysto. Waa tii hadda ka hor aan ka hadalay ee muxaadaradaan ka jeedinay dhaantada. Dhaantada waxaa lagu bannaystay waa hidiya dhaqan, soo ma? Munkaraad fara badan baa markaa jidkaa lagu bannaysanaya oo markaa tiraa warse waxaan diintu khilaafsan yahay oo dhaqan maa oo akhlaaq maa, waxaa lagu leeyahay maya, hiddihii iyo dhaqankanagii waay. Waxaa qaybkaa ujeeddooyin laga leeyahay, ujeeddooyinka ka mid ah in lagu raalligeliyo Muxuu ahay lagu raaligeliyo gaalada hay-adahooda, dowladahooda, muxuu ahay dhaqamadooda in lagu raaligeliyo. Sidoo kale in kasab laga raadiyo. In badanoo ka mid a xarumahaas waxaa loo samaystaa in waxoogaa gaalada lagaga urursado. Qaar baaba arsaaqdooda halkaa la geliyeyba. Bal iimaan la'aanta meesha ka dhacday, inta Ilaahay arsaaq badiyey oo jidad lagu raadsado badiyey, qaar bayba halkaa ka gashayba inay arsaaqda ka raadiyaan oo kasab ka raadiyaan. Waxaasoo dhan marka waxa weeye waa ujeeddooyinka ka dambeeya buunbuunintan faraha badan ee hidiya dhaqanka laga hadlayo ama xarumaha loo samaystay. Qaarna hadda aan arkayno meeshay marayso ee bulshada ay la marayso. Maxaa laynooga baahan yahay marka bulshada muslimka haddaan nahay, khaasatan mujtamaca Soomaaliyeed? Waxaa jira oo inaan fahanno u baahan, waxaa jira jirayna jirina doona waxa la yidhaahda alghaswu athaqaafi. Adduunka siraac thaqaafiya baa ugu xoog badan, yacni thaqaafo in la bedelo dhaqankaaga, caqiidadaada, waxaad ahaan jirtay la tirtiro, lagaa dhigo ruux ummado kale iska daba socdo oo aan waxba lahayn. In thaqaafadaadii iyo xadaaradaadii iyo taariikhdaadii iyo caqiidadaadii iyo diintaadii la baabi'iyana waxa weeyaan macnaha waxa weeye waa bannaanka soo istaag. Waa dagaalkaas wuu ka khatarsan yahay dagaalka laysu isticmaalayo ciidamada laysu isticmaalayo, dagaalka gantaalaha laysu isticmaalayo, dagaalka laysu isticmaalayo nuclearka. Waxaa ka khatarsan dagaalka thaqaafada ee ku wajahan caqiidada iyo dhaqanka wanaagsan ee ummadda. Waa miduu leeyahy Shekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, duulaanka caskariga iyo ciidan in dhulkaaga lagu qabsadaayo waa laga soo kabtaa, laakiin in diintaadii iyo caqiidadaadii iyo akhlaaqdaada la baabi'iyo ummaddaasi kabasho male, way u dhammaatay. Labadoodu way kala halis yihiin. Marka maadaama marka caqiidadaadii lagu yahay duulaan lagu yahay oo ay duulaan ku yihiin dad badani, waxay u baahan tahay bulshadu marka inay baraarugsan tahay. Waxay u baahan tahay mu'aamaraadka iyo qorshayaasha iyo ujeeddooyinka la leeyahay ee inta badan ku socda dhaqankii wanaagsanaa ee ummaddu lahayd ee diinteeda ka soo jeeday inay ummaddu ku baraarugto, khatartu intay heerkay gaadhsan tahayna in la fahmo. Kadib in diinteenna aan difaacanno, oo waxayda ugu horraysan ka difaacanayno waa munaafiqiinta iyo muxuu ahay zanaadiqada iyo kuwan diin la'aanta isku aynu isku jinsiga nahay, isku midabka nahay, isku dal sheeganayno. Soomaada garan qaar far badan aqoon darraa u geynaysa, qaarna ficlan diintanayba la dagaalsan yihiinba, laakiin adiga waxay kugu soo dhawaysanayaan Soomaaliya. Leanna waxa weeye niyad samida aan qabnaa waxay tahay hadduuba ruuxu Soomaali ku hadlo, yaa waaban isxignaaba, soo maa? Hadduuba Soomaali ku hadlo, maasha Allah, waa ka agdhowaanaynaa. War Soomaalidu Soomaalidii hore maaha, Soomaalidu Soomaalidii hore maaha. Haraq baa ka soo baxay, aafaa ka soo baxday, kuwa waxaa ka soo baxay diinlaawayaal ah, kuwa aan Ilaahay rumaysnayn baa ka soo baxay, kuwa dhaqankii kharrimo xayawaanka u guuray baa ka soo baxay. Wax kasta oo adduunka ka jiroo dhaqan xumo ah qayb Soomaaliya oo qaadatay baa jirta. Soo saas maa? Adiga marka wax weye waa Soomaali, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa brofesor Soomaaliyeed, Soomaali waa maaragtay waa siyaasi Soomaaliyeed. Oradeer uu kaadi ya godka ha ku dhicin, yaa lagu qaniinin, niyad sami meel ha ugu dhicin.